Socoteen maalmihii ugu dambeeyey wararkeena tirbeelka waxaad ku maqlayseen xogo dhinaca sirdoonka ah oynu ka helinay golaha wadanka Iiraan, gaar ahaan Teheraan, oo ku saabsan in gantaalihii Iiraan ay dib u habeyn aada u xoogan ay ku sameynayso. Iiraan gantaalaha ay dib u habeynta ku sameynayso waxa ay isugu jireen kuweedii difaaca iyo kuweedii weerarka labadaba. Ayaduna marakan si rasmiya ayay usoo bandhigtay qorshayaasha dhinaca difaac iyo gantaalaha ay samaysay iyo kuwa ay hagaajisay. Iiraan ayaa ku dhawaaqday si rasmiya inay u bedeshay dhammaan gantaalaheedii difaaca ee waxyeeladu kasoo gaadhay weerarka Israel, waxayna qiratay in ay samaysay horumar aada u xoogan oo ballaadhan oo ah isbedel dhab ah oo u diyaargarowga dalka ee difaaca, sida ay sheegaysa wakaaladaha wararka kala duwan ee waddanka Iiraan. Wakaalada wararka loo yaqaano Defa Press News Agency ayaa sheegtay, iyadoo xiganaysa Maxamuud Musafi oo ah madaxa ku-xigeenka howlgalka gantaalaha ee waddanka Iiraan, in intii lagu guda jiray howlgalkii bishii Juun ay ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba ay waxyeelo ay u geysteen ay jirtay qaybo ka mid a gantaalihii difaaca, ayaguna ay ka qayb qaateen gantaalaha difaaca weeyaane inay difaacaan waddanka iyo qaybo ka mid ah barnaamijyada halbowlaha u ah waddanka, sida warshadaha cirka iyo dhulka, iyo weliba in ay difaacaan kaabayaal waaweyn oo dhaqaale. Laakiinse hadeerta Iiraan waxay sheegtay inay isbedel iyo horumar ku samaysay labadaba. Dhammaan gantaalihii waxyeeladu gaadhay iyo hanaankii waxyeeladu u gaadhay iyo meelaha ay ka jilicsanaayeen ayaa lagu sameeyey wax loogu yeedhay markaas dib u eegis deg deg ah. Dabadeedna waa la bacrimiyey oo waa la taageeray, kor ayaana loo qaaday, taasoo keentay inay Iiraan hadirto ay ku tirabto ama ay dhahdo: "Waxaanu diyaar u nahnay mar kale in aynu sameyno isbedello aada u xoogan oo ah dhinaca cirka," ay yidhahdeen. "Qaar ka mid a gantaalaheena difaaca waa xaqiiq in ay dhaawacmeen oo ay dhibaata soo gaadhay, laakiinse ma aha," ayay yidhahdeen, "taasi wax aanu qaridano," ayuu yidhi Maxamuud Musafi oo isagu tafaasiil dheeraada siinayay wakaaladda wararka Difa. "Laakiin waxaan dhihi karaa," ayuu yidhi, "waxa aanu hadda dhahaynaa dhammaanba shaqaalaheena carbaysan iyo wadaniyiinta aadka u shaqeynaya engineerinka iyo qeybta ikhtiraca ku hagaagsan waxay judhiiba ay sameeyeen horumar aada u xoogan iyo isbedel iyagoo adeegsanaya agab gudaha wadanka ah," yidhahdeen, ama waxa wadanka gudihiisa uleeyahay oo loo kale maxalli ah. Waxayna yidhahdeen sidoo kalena sarkaalku waxa uu sheegay wakaaladda warka u sheegay in gantaalo cusub la soo saaray oo ah kuwo aada iyo aada u horumarsan, gaar ahaan kan loo yaqaano Bafaar 373, iyadoo oo sidoo kalena la horumariyey gantaalkii difaaca ahaa ee Iiraan horey u haysatay waddanka Ruushka ee loo yaqaanay S-300, kaasoo isagana la sheegay in ay horumar aada u xoogan ay ku samaysay Iiraan oo ay baritaartay. Lama garanayo qaabka gantaalka Ruushka ee S-300 ee dowladda Iiraan ay u baritaartay, laakiinse Iiraaniyiintu waxay sheegeen in shirkadaha wax soo saarka iyo warshadaha qalabkeedu ay ku howlan yihiin kuna xadfan yihiin in ay la yimaadaan aragtiyo dheer oo aada u fiican oo waxtar aada u xoogan keeni karaya, kuwaasoo aada iyo aad u caawi doona hanaanka difaaca ee wadanka, ayaa layidhi. Iiraaniyiintu markan inay banaanka soo dhigaan inay soo gabagabowday muddo 3 asbuuc gudaheeda, 4 asbuuc gudaheeda ama hal bil gudaheeda, tan iyo wax ka yar weliba dalku intuu dagaalku kasoo baxay, inay weliba horumarkan ay samaysay, waxay ka dhigan tahay in Iiraan aysan dheg jalaq u siinaynin dalabyada cusub ee ka imaanaya Israa'iil iyo Maraykanka ee ku aadan in wada hadalka dambe lagu soo daro in laga wada xaajoodo sidii dib loogu dhigi lahaa qorshayaasheeda gantaalo samaysasho oo aan ahayn mid markaasi Iiraan ay dheg jalaq u siinayso. Iiraaniyiintu waxay u muuqdaan sidoo kalena inay rabaan inay qirtaan in dhibaatooyinka dagaalka kasoo gaadhay ay wax ka barteen, oo haddii ay wax ka barteenna ay rabaan in ay mar kale caddeeyaan oo dunida oo dhan ay u sheegaan dowladda Iiraan inaysan meel iska fadhiin. Dagaalkii waa dhammaaday macnaheeduna aysan hayn in gacmaha laysa saarto, oo runtii ay tahay, ay yidhaahdeen, arrimo hortabintooda ay u yeelanayso qorshayaasha difaaca dalkeeda iyo koruqaadista yuhuunta dadku kalsoonida ay ka qabaan dowladdu inay difaaci doonto, ayadoo isku qalab urursi, isku birtumasho cusub, diyaargarow dagaal uu bariga dhexe oo dhan uu ka socdo, dadka qaarkoodna ay yihiin kuwa si hoose u diyaargaroobaya, kuwana si la arko oo markaasi daahir ah ay u sameynayaan arrimaha diyaargarowgooda. Dhanka kale balaan fiirino, ayna aadana dhinacaas iyo waddankii Suuriya ee dhibaatada aadka u xoogan iyo dagaalada sokeeye ay ka soconayeen. Suuriya waxaad ogeedeen in dagaal u dhexeeya koox, laba kooxood ama laba beelood oo la kala yidhahdo Biduuniyiin iyo koox loo yaqaano Duruus uu ka soconayay. Dagaalkaasi ma aha dagaal horta sidiis waa u dhexeeya kooxda Axmed Sharac iyo Duruusiyiinta maaha, waa koox u dhexeeya labadan kooxood. Biduuniyiinta lafteeda laleeyahay marka ay joogaan Falastiin waxaa taageerta Israa'iil. Horta wayna sa ogaataan, waa nimanka la baxay Abushabaab. Biduuniyiintu waa nimanka Abushabaab la baxay.
Waxaana fiican taariikhda si fiican inaad u akhrido, si walba maskaxdaadu inay mar walba update u tahay ayaa fiican. Biduuniyiintu waa dad xuduudaha dega oo Carab ah, asali Carabi ah baa dadka qaarkood ku tilmaamaan, dadka qaarkoodna waa dad isku dhaf ayay yidhahdaan. Biduuniyiintu marka waa dadkan xuduudaha dega oo wadamada caalamka Carabka oo dhan haddaad aragteen waxay degaan meelaha xuduudaha dalalku iska galaan ayay degaan. Waa dad reer baadiye u badan oo runtii dad xoolo dhaqata ayay ku xoogan yihiin. Marka Falastiin la joogo xuduuday degan yihiin. Meeshan Israa'iil ay qabsatay iyo tuulooyinka badankooduna waxay qaateen dhalashada Israa'iiliyiinta. Waa arrin laba laba ku dar afar. Dagaalkuna marka wuxuu udhexeeyaa biduuniyiinta nimanka la yidhaahdo iyo Duruusiyiinta ayuu udhexeeya. Sidaa daraaddeed Duruusiyiinta waxaa si cad oo waadixa u taageeraysa Israa'iil. Calanka Israa'iil ayay bal ka taageenba magaalada Suweyda iyo duleedka magaalada Dimashq ayay ka taagayeen maalmihii ugu dambeeyey. Hub iyo saanad way siinayaan. Sidoo kale kooxda biduuniyiintu marka ay joogaan Falastiiniyiinta waxay la dagaalamaan Xamaas oo kasoo horjeeda, waxaana loo yaqaanaa koox waxay la baxeen Abushabaab. Hogaamiyahooduna wuxuu ku joogaa Israa'iil, waxayna ay noqdeen nimanka Israa'iil ay doonaysay inay ku wareejiso awoodda Qasa, inay ku wareejiso. Israa'iil marba koox cusub ayay isku daydaa inay keento awoodaha ku wareejiso. Sidaa daraaddeed hadeerto dagaalka labadoodaas ayuu u dhexeeya, laakiin tuhumka ah in dagaalku uu u dhexeeyo Axmed Asharac iyo Duruus waxba kama jiraan. Axmed Asharac iyo Duruus si isku mid ayay Israa'iil ugu shaqeeyaan, labadooduba Israa'iil ayay u shaqeeyaan. Waa inaad ogaataa. Qolana reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa faylkooda la wareegay. Marka hore Turkiga hayay, laakiin hadeerto Maraykanka la wareegay. Hadeerto as we speak qodobkii ugu dambeeyey Maraykanku waxay soo saareen warmurtiyeed ayay ka soo saareen. Dowladda Maraykanku waxay ugu yeedhay in maalmaha la siiyey Axmed Asharac ee Israa'iil ay uga soo qaadeen hadday Maraykanka kasoo damiinteen inay kusoo dhameeyaan dagaalka. Hadeerto xabad joojintii weli way hirgashanta. Maalintii labaad si buuxda ayay xabad joojintii magaalada Suweyda oga hirgashata, xabadiina ay u joogsatay. Ciidanka Axmed Asharacna waxay gaaf wareegayaan laba afka dhexdhexaadka labada beelood ee Biduuniyiinta iyo Duruusiyiinta. Waxayna kusoo waramayaan warbaahinta Maraykanku in xabadda istaagtay la-ajigeed ee dowladda Maraykanku ay siisay maalmo dheeraada oo ay uga soo qaaday ugana damiinatay dhinaca Israa'iil, oo ay doonayso in kooxda Axmed Asharac ay matasho, islamarkaana ay muujiso inay dowlad dhaba yihiin, dadkana ay nabad kala dhex dhigaan. Tusaale ahaan, waxyaalaha ay doonayaan waxaa ka mid ah in dadka Duruusiyiinta deegaankooda faraha looga qaado, dadka Biduniyiinta qeybta iyaguna teelteelka ay ka degan yihiin magaalada Suweyda faraha looga qaado. Sidaa daraaddeedna xukuumaddani ay isku bedesho mid dhexdhexaadisa oo dhex u noqota. Sidaas ayay sheegtay waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Ergeyga arrimaha dalka Maraykanka u qaabilsan qadiyadan Falastiin, qadiyadan Suuriya iyo Falastiin iyo waddanka loo yaqaano Lubnaan, waxa uu sheegaya ama uu tabinayaa in xabad joojinta sii socota ay keeni doonto iididiilo kabadamaysa oo ku aadan in dhinacyada oo dhan ay qaataan talooyinka ka imaanaya Tom Barrack oo ah ergeyga sare ee dalka Maraykanka, oo isagu ah ninka kasoo damiintay Axmed Asharac iyo kooxdiisana u damaanad qaaday in ay dib ugu noqon karaan magaalada Suweyda si ay u dhex galaan labada beelood ee isdilaya. Waxaana labada beelood ee isdilaya oo labaduba hadday doonaan ay wada taageerayaan Israa'iil ama kooxahan oo dhan, Israa'iil ujeedada ay ka leedahay waxa weeye waddankaasi inuusan degin iyo in uu gebi ahaanba ay noqoto arrintu mid dagaal sokeeye isku bedesha, waddankuna oo aakhirka uu burburo. Dabadeedna ilaa hadeerta waddanku qayb ahaan uu burbursan yahay, awooddiisii dhexaana way lunsan tahay, dowladdiina meesha awood ma laha, xukuumaddii Axmed Sharac iyo kooxdiisana awood ma laha. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku aysan saa doonayn, waayo Maraykanku waxay ka baqayaan in kooxo kale oo saddexaad oo aysan hadeer Maraykanku heshiis kula jirin, ama Islaamiyiin ama kooxda marka hore kooxda Carabta ahayd, ciidanka xorta ahaa ee qadiyadda iyo halganka iska lahaa, inay dib meesha u qabsadaan. Hoosiga saacadaha dagaalka Israa'iil ay doonaysa inay dadka reer Falastiin ay kusii gabawarto waa kuwa aad iyo aad u xoogan oo la sheegay in ay doonayso intaan xabajoojintu aysan dhicin ama aysan hagaagin inay Israa'iil wixii karaankeeda dhan isugu geyso inay fariimaha ay diraysaa ay noqdaan: imisa Falastiiniyiina ayaad gabawari kartaan, lagi kartaan oo dhibaabee kartaan, xasuuqi kartaan oo bahdili kartaan? Falastiiniyiintii qaarkood waxay u dhimanayaan gaajo. Waxaana ka mid ah wiil yar oo la sheegay in uu ugu dambeeyey dadkii ugu dambeeyey u dhintay oo leedahay Rasan Abudaahir, kaasoo la sheegay inuu u dhintay oo 4 jir ah gaajo iyo macluul daraaddeed. Waxayna 25 qof ay ku dishay Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey, iyaguna afaafka oo qaarkood ay ahaayeen kuwa doonaya inay raashin ay gurubsadaan ama ay saf u galaan hay-adda Maraykanka uu taageerayo ee noqotay kawaanka dadka lagu gowrgowracayo. Dhanka kalena magaalada ama deegaanka Dacar Albalax ayay Israa'iil waraaqihii ugu dambeeyey ku daadinaysaa, waxayna warsanaysaa dadka halkaas ku dhaqan inay ka cararaan. Dad badan oo qoysaska dadkoodu ay nool yihiin 10-ka qof ee Israa'iiliyiinta ayaa ku tilmaamay inay tani tahay isku day kale oo Netanyahu uu doonayo inuu xabadda iyo dagaalka kusii dheereeyo, isla markaana wadahadalladu ay ku burburaan kol kale.
Taasi waa wararka ugu dambeeya dadka reer Falastiin ee sida maalinlaha ah dhibaatooyinka aadka u xoogan u mudanaya, oo ay ku jirto xasuuqa, bahdilaada iyo sidoo kale baabi'inta. Dhinaca kalena waxaa socda in dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in ay jirto mabaadii laysku raacay oo ku aadan wadahadallo u dhexee doona iyaga iyo wadamada reer galbeedka, gaar ahaan saddexda dal ee isugu yeedhay in ay yihiin ama ay noqdeen saddexda the E3 loo yaqaan ama European, saddexda dal ee Faransiiska, Britain iyo waddanka Jarmalka. Wadahadaladii ugu horreeyey ee Iiraan ay ogolaato ayay noqonaysaa. Inkastoo faahfaahin aysan bixin wakaalada wararka ee Tasniim, haddana waxay sheegtay in ajandaha shirka laisla fahmay, markii ugu horreysana waxaa laga wada hadlayo ay noqdeen kuwo cadcad. Laakiinse waxa ay sheegtay in aan weli laysku raacin, tusaale ahaan waddanka shirka martigelinaya, oo isaguna muhiim u ah wadahadallada, oo aan ahayn dabcan sida dadka qaarkood ay qabaan saddexdan wadan, afartan wadan midkoodna Iiraanna uusan shirku ka dhacaynin, saddexdan wadanna uusan ka dhacaynin. Saddexdan dal ee Britain, France iyo Jarmalku waxay wakiil ka yihiin dalka Maraykanka, oo iyagu doonayay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan in Yurubiyaanku ay soo kala dhex galaan oo ay nabad wax kusoo dabaalaan. Barnaamijka nukliyeerka waddanka Iiraan, wakaalada wararka ee Tasniim News Agency waxay sheegtay in ay noqon doonto midkii ugu weynaa ee wadahadaladiisa ay carcar leeyihiin. Laakiinse barnaamijka nukliyeerka laga wada hadlayo ilaa haddeerta ma cadda, sababtoo ah Iiraan waxa ay gebi ahaanba ay diiday in ay wax macluumaad oo dambe ay ka bixiso waxa jab ama dhaawac gaadhay xarumaheeda nukliyeerka. Si kale marka loo dhigana, Maraykanka wuxuu ku adkaysanaya inuu baabi'iyey. Dhanka kale marka laga hadlana, wadamada reer Yurub waxay dalbanayaan iyaguna in hay-adda IAEA Iiraan ay cunaqbataynta ka qaato, si ay usoo dhigtaan, ugu soo warwareeyaan oo reer galbeedka ay usoo gaarsiiyaan waxaa meesha ka dhacay khasaare inta uu leegyahay. Intaasoo dhan waa wararka hadeerta soconaya, laakiinse wakaalada wararka waxay sheegaysaa waddanka Iiraan ee Tasniim inay jirto aragti kala fog oo kala durugsan oo labada dhinac, taasoo mar walba keeni karta kala bood dhinaca wadahadalada iyo weliba in siyaasad ahaan laysku raaco. Tusaale ahaan, saddexdan wadani waxay keeni doonaan arrimo waaweyn oo ay ka midka tahay in laga wada hadlo barnaamijyo ka baxsan nukliyeerka, iyo in sidoo kale Iiraan ay ku tirtirsiyaan inay kusoo noqoto miiska wadahadalka ee kafool kafoolka ahaa ee ay la fadhiday dowladda Maraykanka. Taasna Iiraan waxay ka xigtaa shuruudo ay ka rabto inay iyaguna fuliyaan, oo ah inay damaanad qaad ka noqdaan Maraykanka in uusan dagaal dambe lagu soo qaadin Iiraan oo aysan kusoo qaadin Israa'iil, oo Maraykanka oga wakiil ah bay yidhahdeen fadqalalaynta gobolka. Tani waa doodaha adag ee la isdhaafsanayo, laakiinse waxaa hubaal ah in haddii wadahadal uu furmo uu noqon doono mid ka sina weyn, aad iyo aadna uga sii adkaa doona kii hore, sababtoo ah kii hore wuxuu ahaa wadahadal aan loo soo diyaargaroobin. Laakiinse dhinaca Iiraaniyiintu hadeerta waxay leeyihiin waxaanu haysanaa shuruudo cadcad oo waaweyn oo ay tahay in marka ores laysla waafaqo ka hor inta aan la gelinba wadahadal. Ogoobey, dhinaca Maraykanku wuxuu asaguna ku adkaysanayaa in Iiraaniyiintu ay yihiin in ay ka tanaasulaan qaar ka mid a shuruudo aan loo baahnayn oo ay dhigayaan, waxayna ku tilmaameen jallaafooyin siyaasadeed. Jallaafooyin kasta oo siyaasadeed oo aad keentaan waxay noqon karaan, ayay leeyihiin, kuwo daahiya in aan anan xalka kusoo dhowaano iyo kuwa soo dhoweeya cadhada Maraykanka, ayuu Trump ka digaya. Qaramada Midoobay lafteedii ayaa u eg in ay door aysan lahayn maanta. Doorkoodii ugu dambeeyena waxaa bejiyey islamarkaana baabi'iyey kadib markii Iiraan ay heshay cadaymo ku filan oo muujinaya in ninkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa howlgalka dhinaca ilaalinta iyo la socodka, indha indhaynta iyo inspectionka lagu sameynayay hubka nukliyeerka iyo barnaamijkeeda Iiraan ee hay-adda loo yaqaano AIEA uu noqday iskuna bedelay qof laba canla ah oo laba kaadhla, kaasoo u shaqeynaya Israa'iil ama laba kaadhla. Waxayna ku eedeysay dowladda Iiraan inuu ahaa basaas cad ninka Argentiin u dhashay ee hay-adda maamulayay. Ugu yaraan Iiraan waxay doonaysaa, haddii xitaa Qaramada Midoobay dib dambe ay u naawilayso, inay dib ugu noqoto una indha indhayso ama u soo faagto macluumaad ku saabsan hubka nukliyeerka ee Iiraan iyo barnaamijkeedii, warshadihii kala duwanaa, in la bedelo ninkaasi, islamarkaana ay la timaado Qaramada Midoobay qof u hoggaansamaya shuruucda caalamiga ah oo ay ka mid tahay taa hubinteeda. Wararka kale ee waaweyn waxay ka mid ah in culayskii dhinaca siyaasadeed iyo wadahadle ee Maraykanka ka haystay qadiyadda Ukraine iyo Russia iyaduna weji kala yeelatay. Dowladda Ruushka, aqalka Kremlin ayaa ugu dambeynta u eg inuu kasoo jawaabay digniin iyo hanjabaad shuruud lahayd oo Maraykanka ka timid, taasoo 50 maalmood madaxweyne Donald Trump uu ku siiyey Putin in uu dhinacuun u dhaco, ama uu noqdo nin 50-ka maalmood dagaal intuu ku adkaaday lala fadhiisto, ama inuu noqdo nin nabad qaatay oo ogolaaday in wadahadalladu ay ku qayoodaan dhinaca diblomaasiyadda. Vladimir Putin ayaa la sheegay inuu hadeerta uu sheegay inuu nabad diyaar u yahay. Madaxweyne Putin wuxuu leeyahay, isagoo uu hadlaya afhayeenkiisa, inkastoo ay jiraan hadallo qadaf ah oo ka yimid dhinaca madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, haddana Waxaan rabnaa inaan ogeysiino dunida oo dhan oo uu ku jiro Trump inaanu diyaar nabad u nahnay iyo wadahadallo, laakiinse ay tahay mar walba in yoolasha iyo wadahadallada ajande ee qoran ee dhigaalkooda goor sii horeysay loo gudbiyey ay yarahdeen Qaramada Midoobay, oo loo gudbiyey European Union, oo Maraykanka nuqul ka mida la siiyey, shirarkii Riyaad iyo Istanbul lala wadaagay, ergadii xogyaha arrimaha dibadda Maraykanka ninka loo yaqaano Marco Rubio uu hogaaminayay, in laga soo dhalaalo dhankanada. Sidaas waxaa ku tiraabaya Dmitry Peskov oo ah afhayeenka Aqalka Cas ee waddanka Russia looga taliyo. Wuxuu yidhi Madaxweyne Putin mar kale ayuu ku celinayaa in uu doonayo rabitaankiisa dhinaca nabad Ukraine iyo annaga dhex marta, laakiinse waa in ay arrimahoo dhan ay noqdaan kuwo la fuliyo imkaaniyaadka iyo shuruudaha ku xeeran, ayuu yidhi, qadiyadda. Haddaba waa maxay waxa uu dowladda Ruushku ay raadinayso? Waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn Ruushku ay ka rabaan dhinaca dalalka reer galbeedka in laga noqdo ducduucitaanka sida foostada loo dhirandhirinayo ee lagu soo wado gaashaanbuurta NATO ee dhuunta laga soo gelinayo waddankaasi, iyo in ay Ukraine ay liqdo kana samirto dhammaan dhulkii ku baxay gacanta Ruushka ee dhinaca koonfurta oo dhan ay ka samirto, iyo in Ukraine ay noqoto waddan military ahaan, awood ahaan ka caagan taageerada dalalka reer galbeedka oo nabadiisa un ku noolaada. Way adag tahay arrimaha qaarkood in la liqo, gaar ahaan in sidoo kale la liqo arrinta Crimea oo ay Ruushku sidoo kale doonayaan inay ka samirto Ukraine. Ukraine waxay doonaysaa waddankeedii oo madax bannaan 100%, wixii kale markaa lagu bedelanayo ha lagu bedeshay. Isku soo wada duuduubo, arrintanna waxay laf dhuun gashay ku noqotay Madaxweyne Donald Trump oo isaguna dhankiisa kaga celcelinaya in uu rabo in ur uun u bixiyo tan. Iiraan iyo Ruushka, Ukraine iyo Israa'iil dhammaantood waxay noqdeen arrimaha ugu waaweyn qadiyaadka caalamka, waxaana laga baqayaa in ay dunida marka ugu dambaysa ay ku jiito dagaal aada u xoogan oo qaarkii uu nuclear iyo kiimiko isku bedelo, iyo in uu gebi ahaanba fool xumaado. Waana shaqooyinka ugu waaweyn ee haddeerto mudaxileedkan Madaxweyne Donald Trump u yaalla waqtigan xasaasiga ah.
ቀውታ ዘሰናበዶም ናይ ግዳም ሓይሊ
Waxaa socota arrinta qabaqaabada Etoobiya iyo gardarooyinka ay ku doonayso inay weeraro culus ay qaato. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa afka furtay, islamarkaana shacabkiisa u sheegay in la joogo maalmihii diyaargarowga dagaalkama dambaysa oo lagu difaacayo waddanka. Waxa uu diidan yahay waxa uu ugu yeedhay hanaanka cusub iyo hanka foosha xun ee Eritrea ka dhanka Ethiopia soo dumayso. Isagoo waraysi siinayay laba wariye oo ka tirsan warbaahinta waddankiisa, Isaias Afwerki waxa uu sheegay in waddanka Eritrea uu leeyahay taariikh weyn. Madaxweynaha waraysigiisa aad iyo aad ayuu u dheeraa, wuxuuna ka hadlay mawaadiic aad iyo aad u badan. Wuxuu sheegay in Eritreyaanku weligood iyo allahood iyagu aysan dagaal xulan. Annagu weliga eelahe dagaal maana go'aansan, ayuu yidhi, islamarkaana inaan dal ku qaadno dagaal ma aanan guddoonsan, mana aha, ayuu yidhi, dhaqanna lagu yaqaano inaan godarhaysano asxaabta iyo weliba wuxuu ugu yeedhay wadamada deriska. Laakiinse marka ay timaado, ayuu yidhi, in nala soo weeraro, hujuum kasta oo ku nagu yimaada ama nagaga yimaada cadowgeennada, wuxuu ku tilmaamay in uu yahay mid dhabarjab ku dhammeeya. Wuxuu sheegay inay yaqaanaan taariikh ahaanna ay leeyihiin in gardarhooyinka sida looga jawaabo ay u fududahay. Madaxweynaha Eritrea wuxuu sidoo kale ka hadlay damaca Ethiopia meesha uu salka ku hayo. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday sida Ethiopia ay gebi ahaanba mar walba soga indhatirayso, sogana dhagatirayso waaqaca dhabta ee gobolka ka jira. Waaqaca dhabta ee gobolka ka jira waxaa weeye in wadamadu aysan ku kala adkaa karin, islamarkaana aysan isgumaysan karin, iyadoo gumaysigu uu dhammaaday, ayuu yihi, qarniyo ka hor. Aragtidii ahayd waxaan sameynayaa taariikh cusub, dhul cusub ayaana ku habsanaya oo qabsanaya, waa mid gebi ahaanba ah riyooyin ay la nool yihiin dadka waalan. Mana aha, ayuu yidhi, mid gebi ahaanba ka soo unkamaysa ama ka imaanaysa isqaxooyinka fiyow ee xilligan casriga ah og in bini'aadanku uusan kala tutun iyo kala awood roonayn, sababtoo ah nin walba maanta wuxuu heli karaa imkaaniyaadka hub iyo weliba isku duubni, taasoo ah miilabada shay ee keliya ee markaasi waddan uu ku wajaho cadowgiisa inuu iskaga afjigo. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki wuxuu sidoo kale faahfaahin dheeraada ka bixiyey cidda fikirka noocan oo kale ah ducduucaysa, kuwa wada iyo kuwa keenay. Wuxuu ku tilmaamay in kuwa arrintan keenay kuna dhaliyey ay yihiin wadamo Carbeed, gaar ahaan wuxuu afka ku ballaariyey dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, oo uu sheegay in ay yihiin iyagu kuwa ku shubay Ethiopia inay sidan bad ku heli karto. Itoobiyaanku inay sidan bad ku heli karaan waa mid aysan ayagu go'aansan ee waa mid iyaga loola yimid fikrad ahaan laguna shubay. Wuxuuna ku tilmaamay afkaar qaab daran oo aan sax ahayn, aragti gaaban oo aan meelay ku dhammaato lahayn, qorshe aad iyo aad u xun oo gebi ahaanbaa isku xidhan, ayuu yidhi, oo madaxiisa iyo gadaashiisu ay isku tallaalan tahay, laakiinse aan meel u socdo lahayn. Isaias Afwerki wuxuu faahfaahin ka bixiyey diyaargarowga waddankiisa ee mar walba difaacista danaha qaranka, wuxuuna sheegay inuu laba arrimood ku dhisayo.
Waata koobaad, midnimada waddankiisa oo aada u ballaaran. Wuxuuna sheegay in midnimada dadkiisa iyo yuhuunta ay dadka reer Eritrea u hayaan difaacista waddankooda ee dhibic kastoo dhiigooda ay tahay tan ugu weyn in lagu tashto ay tahay, iyo weliba quwadda dowladda oo uu yidhi goorsii horeysay ayaanu ka tashanay in waddankeena uu noqdo dulmane mar walba booya, markay xaaladda ku caddaatana islamarkaana markaasi jilba joogsada. Wuxuu ku tilmaamay in waddanka Eritrea uu yahay waddan aada u awood badan marka ay noqoto isku duubnida dadkiisa iyo isku tashiga la yaab kale. Eritrea mar walba ayadu ma go'aamiso dagaal, laakiinse waxay go'aamisaa guusha, ayuu. Hadalkan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo aada u dheeraa, arrimo badanna ka hadlay, wuxuu sidoo kale uu faahfaahiyey in ay jiraan qodobo u harsan in wadanka lagu go'aamiyo qaabka difaaciisa, kuwaasoo ah kuwa uusan doonayn warbaahinta la wadaago. Waxaa jira, ayuu yidhi, qodobo waaweyn oo la go'aamiyey sida wadanka looga hortegi karo cadowganada iyo sidoo kale sida loo difaaci karo, ayuu yidhi, markay noqoto mabaadii. Waxaase cusub in madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki, oo marka laga reebo wadamada reer galbeedka isagoo inta badan aan wadamada kale waxba ka sheegin, in uu marakan u caddeeyey arrin aad iyo aad u xoogan oo ah ta Imaaraadka Carabta. Waxa uu si faahfaahsan ugu eedeeyey isku tagga Imaaraadka Carabta inay yihiin dadka keenay afkaartan geediga ah ee ku saabsan in Ethiopia ay hesho bad ay jujuub iyo xoog kaga qabsato wadamada gobolka, si gaar ahaan Eritrea. Haddaba beryihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa ku celcelinaya hadalla dagaal. Dad badan umaysan qaadan hadalladan dagaal kuwa markaasi fudud, waxaana ka mid ah Eritrea. Dhowaanna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay diiday inay ka qayb qaadato bardoodan military oo ay ka qayb qaadanayaan ciidan badeed oo ay samaysatay Ethiopia, taasoo beryihii ugu dambeeyey o dhan qorshaheeda la ogaa. Sidoo kalena waxaa hakad galay shir markii horeba xaaraam ahaa oo dadka Soomaaliyeed ee aad iyo aad uga xumaayeen oo dalka Turkiga uu ka waday magaalada Ankara oo u dhexeeyey Ethiopia iyo Soomaaliya, oo lagu wada hadlayay dusha iyo duudka Soomaalida ee baddooda, taasoo dad badan ay ku tilmaameen in wadahadalladu intaysan furmin Soomaalidu ay ahayd losers, sababtoo ah wadahadalkuba wuxuu ku saabsanaa baddii Soomaaliya oo Etoobiya intay soo indha gududsatay taariikh aysan weligood ku lahayn ee rabtay inay ka samaysato. Hase yeeshee Eritrea taas kama soconayso. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxaa la sheegay in uu diyaariyey saddex kooxood oo ciidan ah, kuwaasoo rabaraaba. Ciidankiisa dhulka ayuu wuxuu ku diyaariyey xuduudda dhinaca waqooyi ee Ethiopia, dhinaca marka la joogo Ethiopia, wuxuuna ugu talagalay in gebi ahaanba ciidankaasi ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee caabi doona. Sidoo kale wuxuu kor u qaaday nidaamka dhinaca hagaajinta ee warqabadka, iyadoo la sheegay in dowladda Eritrea baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay qabanqaabo aada xoogan ugu jirtay adkeynta isgaadhsiinta iyo agabka ciidamada. Waxaa sidoo kale loo yeedhay dhowaanba dhowaanihii ugu dambeeyeen oo dhan oo socday qoritaanka ciidamo cusub iyo sidoo kale u yeedhista ciidamada qalabka sida ee wadankii horey u howlgabay iyo kuwa qaatay rukhsadda, oo dhammaantood loo sheegay inay iska xaadiriyaan afaafka dagaalka xilli waqti xasaasi wadanka oo galay. Inta badan wadamadu waxa ay gebi ahaanba ay wadankooda iyo dadkooda ku abaabulaan aragti weyn oo qaran. Aragtida qarankana mar walba inuu ka tarjumaya madaxweynaha qaranku. Taasi waa meesha ay gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed ay u dhimanayaan, waana ta loo baahan yahay hadda dadka Soomaaliyeed inay iyaguna abaabul aada u xoogan ay galaan. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, Soomaalida maanta ma haysataa aragti qaran qof ku hogaamin kara, amase ayagu ma u idmay, ma u abaabulan yihiin, ma use u diyaarsan yihiin taasoo kale? Etoobiyaankuse hal mar sidee bay rabaan in ay laba meelood isugu qabsadaan? Haddaan kuu kala saaro qorshaha Eritrea ay ogaatay, waxaa weeye in awoodda ciidan ee koobaad marka oreysa loo ekaysiinayo in Eritrea xoog wax lagaga qaadanayo, halka diblomaasiyad iyo subasalaax, laaluush qaadasho iyo kala xadisna Soomaaliya waa Abiy Axmed la damacsan yahay. Laakiinse cagsiga ayay noqon kartaa, waxayna arrinta u ekaa kartaa in Eritrea lagu jiheeyo colaadda, laakiin sida dhabtaa cidda la doonaya baddooda in la qabsado ee hadeertana bardoodanka lagu qabtay ay tahay Soomaaliya, oo ay tahay madluufin iyo jahawareerin Soomaalida la jahawareerinayo, taasoo ay eryihiin imkaaniyaadkeeda dhinaca warwareynta iyo sirdoonka ay ku ogaa karaan qorshaha Etoobiya, eena yartahay hogaanka waddanku inuu u jiheeyo dadka Soomaaliyeed inay indhahooda dhan wada saaraan cadowga commonka ee guud. Balse Soomaalidu haddana iyada aada isugu mashquulsan. Waxaa jira xifaaltan ka dhexeeya dowladdii federaalka ee dhexdeeda, Puntland iyo Jubbaland iyo dowladdii federaalka ahayd oo laysku yidhahdo dowladda federaalka wax oo dhan. Waxaa kaloo jira arrimo waaweyn oo Soomaalida dhexdooda ah oo kala weyn danta guud oo iyaga u dhexeeya, taasoo wiiqday midnimadii iyo siyaasaddii guud ee waddanka lagu difaaci lahaa. Laakiin Eritrea maya, ma aha in Eritrea aynu ammaanano Soomaaliyana dhaliilano, laakiinse xaqiiqda dhabta ah hadalka madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaaba taa ku caddeynaya.
Isaias waxa uu leeyahay waddanka Eritrea ma uu noqon doono mana ahaa doono waddan lagu soo dhadiiqiyo laguna durduriyo. Wuxuuna sheegay ma noqon doono waddan intuu sacbada is saarto iska suga wixii dhici doono qadartana u daaya, laakiinse waa waddan dadaal sameeya oo agabka ciidanka, hubka iyo saanada uu haysto iyo waaqaca shacabka labadaba isku xidha. Eritrea berihii ugu dambeeyey oo dhan waxay si aad u xoogan u jeheynaysay shacabkeeda. Wuxuuna madaxweynaha Eritrea marka la doonayay inuu ku mideeyo inay wada difaacdaan biyahooda, dalkooda, ciidooda iyo weliba madax banaanidooda. Taasna waa sida keliya uu cadowga gudaha inuu isugu soo daato ama in ayaga la kala qaybiyo oo uga faaga karo. Waana sida dhabta ah ee hogaamiyaasha leh hanka jihaynta ee dadka ay u shaqeeyaan, gaar ahaan marka waddanka loogu yimaado waxa ugu daran uguna fiican ee haysto oo ah dhulka iyo bedka iyo badda iyo qarannimada iyo madax banaanida iyo wadajirka iyo weliba midnimada wadaneed. Adiga Eritrea diyaargarowgeeda maxaa kaaga baxay? Diyaargarow la-aanta Soomaaliyase maxaad u aragtaa? Xaggee ayay la'dahay Soomaalidu maanta? Suudaan waa wadanka dhibaatada aadka u xoogan ay markiyeen wadamada caalamka Islaamka, gaar ahaan wadanka loo yaqaano Imaaraadka, oo ay aad ugu eedeynayaan mar walba shidooyinka iyo dhibaatooyinka aadka u xoogan ay ku celcelinayaan. Suudaan haddeerta saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacanayay isbedel aad u xoogan kadib markii ra-iisul wasaarihii waddanka Suudaan oo la yidhahdo Kamil Idris uu gudaha u galay magaalada Dimashq, magaalada Khartoum ee xarunta waddankaasi, isaga oo markaasi halkaa kaga dhawaaqay in dib loo dhisay, isagoo halkaasi kaga dhawaaqay in dib loo dhisayo caasimadda. Markii uu ra-iisul wasaaruhu soo gaadhay gudaha magaalada caasimadda ah ee Khartoum, oo ra-iisul wasaaraha cusub waxa uu sheegay in dib u dhiska Khartoum ay noqon doonto mid taariikhi ah, isla markaana ay ka qayb qaataan dadka oo dhan, isagoo intaasi ku daray in dowladda Suudaan ay haatan u diyaargaroobayso inay ka gudubto isqabqabsigii keliya iyo dagaalada, laakiinse lagu daro qorshaha qaranka dib u dhiska iyo dib u soo celinta hanaanka dhinaca dowladda. Waxa uu leeyahay waxa ay noqon doontaa magaaladan oo la burburiyey magaaladii ugu quruxda badneed uguna taariikhda weyneed, ayuu yidhi, wadanka in dib loo dhisi doono, isagoo aad iyo aad u cambaareeyey qaabka imkaaniyaadka dowladda ay kooxdii RSF ay ugu talax tagtay burburinteeda iyo sida mooryaanimada, ayuu yidhi, loo dhibaateeyey, sida, ayuu yidhi, buundooyinka istaraatiijigaha, garoonka diyaaradaha, goobihii waaweynaaye dowladda. Wuxuuna ballan qaaday in dowladdu ay haysato dadyow iyo dalal ka caawinaya iyo weliba khayraad ay dowladdu ku sameyn doonto. Waxaanu gebi ahaanba aan ugu soo noqonnay magaalada caasimadda, ayuu yidhi, si guulle. Waxaana noqonay, ayuu yidhi, kuwo gebi ahaanba dhisi doona magaalada. Waxaana noqon doonaa, ayuu yidhi, inaan dhahno magaaladeena caasimadda ahayd ee aynu gacanteena gacantooda ay ku burburiyeen, ayuu yidhi, canaasiir shisheeye hub iyo saanad ka soo qaatay tu dib loo dhiso. Wuxuuna sheegay in sidoo kale ay jiraan wadamo badan oo diyaar ula Suudaan inay ku gacan qabtaan dib u dhiska caasimadooda. Wuxuu sheegay in dowladdu ay kasoo guuri doonto magaalada Port Sudan ee badda cas ku taalla, dibna ay isugu imaan doonaan oo halkan ay ka dhisi doonaan. Wuxuu sidoo kale uu booqday xarunta ugu weyneed ee dhinaca safaynta shidaalka ee loo yaqaanay Al Jaili ee dhinaca waqooyiga magaalada. Wuxuuna ballan qaaday in sidoo kale xaruntan ay noqon doonto mid ka wanaagsan sidii hore, isagoo sheegay inay jiraan dad iyo dowlado diyaar u ah inay la dhisaan. Wuxuuse diiday in gebi ahaanba dowladda dalkiisu ay qayb ka ahayd burburkan ama ciidamada qalabka sida waddankooda ay qayb ka noqdeen burburkii. Wuxuuse sheegay in dowladdu iyo ciidanku ay ku khasbanaayeen inay waddanka ka difaacaan, kadib markii uu sheegay inay jiraan dhibaatooyin shisheeye soo amaamuday oo soo ducduucay oo waddanka qabsaday. Wuxuuna yidhi in layska indhatiro maaha mar walba in ciidamadu ay keliya ay gudanayeen waajibaadkooda, waayo waddan marka ay soo weeraraan, ayuu yidhi, dad canaasiir shisheeye u shaqeynaya, ciidanka waxaa ku waajiba, ayuu yidhi, in ay ka gutaan waajibaadkooda, isla markaana ay waddanka difaacaan. Waddanka Suudaan, waddan taariikh aad u xoogan leh, isla markaana ka mid ah wadamadii ugu casrisanaa ee qaaradda Afrika ku yaalay, sidoo kalena taariikh aad u wanaagsan Soomaalida kala dhexeeyey, abaal aad u xoogan ku lahaa Soomaalida, oo dhibaatooyinka Soomaalida loo geysan jiray inta badan ka gabangaabsaday, wax gacanana aan u geysan oo xumaan ah, laakiinse bal Soomaalidu ay tegi jirtay oo ay wax kusoo baran jirtay, ay ka heli jirtay gacan qabasho, haddii ay tahay mid ay ayagu qofkii doonaya inuu iskii ugu noolaado oo waxbarashadiisa la baxo, iyo weliba kuwo intooda badan ay heli jireen iyaguna deeq waxbarasho. Wadan in badan xalka Soomaalida inuu wanaag ka istaago iyo isku soo dhaweyn ayuu kamid ahaa. Wuxuu caan ku ahaa inuu isku dayey in dowladdii kumeelgaarhkahayd uu hogaaminayay madaxweyne Cabdillahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, iyo weliba xukunkii maxkamadihii iyaguna dalka qabsaday intooda badanna magaalada Muqdishona nadiifiyey waagii mooryaantii iyo dadkii dagaaloogayaashaha ka qabtay, inay shir u qabteen ayaa jirtay.
Oo ay si aad u xoogan markaas u doonayeen inay u mideeyaan Suudaan oo ay Soomaalida u badbaadiyaan dowladnimadoodii, islamarkaana amnigii wanaagsanaa meesha ka dhashay. Laakiin inay jireen kooxo diidanaa oo Ethiopiyaanka iyo shisheeyaha u kala shaqeynayay, sirdoonka shisheeye, kuwaasoo dhexda u istaagay Suudaan. Marka taariikh wanaagsan bay Soomaalida mar walba ku lahayd, ayadu waxay ka qayb qaadan jirtay wixii jijibinaya isku soo dhaweyna. Hadeerta laakiinse dhibaato aad u xoogan ayaa ku dhacday markay ogolaadeen wadankoodii inay ku dhex dagaalamaan 100,000 oo askari, 50,000 iyo 50,000 ku dhowaad, oo iska soo horjeeda oo ciidamadii aliidka ah ee wadanka ahaa oo ciidamadii la doonayay waddanka inay difaacaan. Taas ayaana dhibaatada keentay. Taariikhda waddanka uu soo marayna taas ayay ahayd. Madaxweynihii waddanka Suudaan Cumar loo jiray Xasan Cumar Albashiirna 2019-kii ayaa talada laga qaaday kadib markii militarigu ay ka remove gareeyeen talada. Xukuumad ayaa halkaas ka dhalatay la sameeyey oo rayida. Xukuumaddii rayidkeedna taladii waa loo diidi waayey, waxaana waddanka lagu eedeynaya mar walba arrintaasi ka mid ah Imaaraadka Carabta. Yaa ku eedeynaya? Ma innaga? Maya, Suudaan ayaa ku eedeynaysa. Dowladeeda ayaa meel walba ka ashtakaysay, maxkamadda ICJ ayay geysay, inkastoo Suudaan ay arrintaas isa ku guuleysan maxkamadda oo la sheegay in sagaal ka mid a garsoorayaashii ay diideen kiiska, halka toddoba ka midana ogolaadeen. Dad badanse waxay ku eedeeyeen inay maadaama ay Suudaan laga awood badan yahay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca saameyntaba ay taasi dhalisay, laakiin saysan cadaalad ahayn in saa loo xukumo. Si kastaba ha noqotay, Suudaan xaaladeedu waxay maraysaa in ciidamadii RSF ee waddanka qabsaday laga buriyo oo aada looga saaray magaalada caasimadda ah, iyagoo ka dagaalamaya weli dhinaca waqooyi waddanka, balse weli waddanku ma xasilin ilaa hadeertana. Caasimaddu 100% maaha, balse hadeerto sida uu Kamil Idris, ra-iisul wasaaraha cusub ee madaxweynaha waddankaasi uu magacaabay ama gudoomiyaha golaha militariga ee madaxa bannaan ee waddanka uu magacaabay, oo uu leeyahay anigu awoodda waa iska wareejinaya, Jenaraal Cabdifataax Burhani. Waxyaalaha hadeerto dadku ay ku taageereen inta badan wuxuu leeyahay anigu maadaama aan ku lug yeeshay qalalaasiyii iyo dagaalkii meesha ka dhacay oo aan anigu hogaamiyey ama qeyb ka mid aan noqday, waan ka tanaasulaya ayuu leeyahay xukunka oo dhan. Dowlad rayida ayaan u dhiibayaa, dowladdaas ayaa dalka doorasho gaadhsiinaysa, ra-iisul wasaaraha ayaa hogaaminaya, waan iska wareejiyey ayuu daadihinta arrintaasi, ayadaana u daayey intii shisheeya uu gacanta ku qaban lahaa. Sidaas war u eg ayuu ku qayooday. Dhanka kale, si buuxda ayay ugu dhawaaqday xukuumadda Axmed Sharac ay hogaamiso iyo kooxdiisu in ay uga saareen magaalada kooxdii Bidiiniyiinta magaalada Suweyda, islamarkaana awoodda magaalada iyo nabad ilaalinteeda ay ku wareejiyeen ciidamo, ay la wareegeen ciidamada ammaanka, kadib markii Israa'iil iyo Maraykanku ay arrintaasi la qaateen. Kooxda Axmed Asharac ayaa sheegtay, waxay u mahad celiyeen dowladda Maraykanka war qoraal ay soo saareen, waxayna sheegeen in dagaalyahanadii kooxda Biduuniyiinta laga saaray magaalada, laga saaray oo banaanka looga saaray, ayna hadeerto ay banaanka magaalada ay jiraan. Axmed Sharc ayaa waxa uu sheegay in war qoraal ay wasaaraddiisa arrimaha guduhu afhayeenkeeda Nuur Aldiin Papa uu soo saaray, wuxuu sheegay in hadeerto magaalada ay gaaf wareegayaan ciidamada, ayuu yihi, xukuumadda Suuriya, ciidankii Duruuska iyo ciidankaasina ay wada joogaan magaalada. Ciidankii Duruusiyiinta lagama saarin magaalada dabcan sabab kastaba ha noqotee, waxayna la sheegay in ciidankii Biduuniyiinta magaalada laga saaray iyo maleeshiyaadka Biduuniyiinta banaanka looga saaray. Wuxuuna sheegay in magaalada amnigeeda hadeerta ay noqon doonto mid ay ayagu ay gacanta ku hayaan, walowna ay ciidanka Biduuniyiintu ay sheegayaan in kooxda Axmed Al-Sharac ay khiyaamaysay, maadaama ciidanka Biduuniyiinta iyo maleeshiyaadkooda Yuhuuddu taageerayso ama Israa'iil taageerayso meesha in laga saaro inay ahayd, oy leeyihiin iyagana banaanka loo saaro ayay ahayd, labada qoloba gacantooda laga saaro, dowladdu ay dhexdhexaad arrinta ka noqoto. Laakiinse dabcan kooxdan ayaa dhegeysatay awaamiirta dhinaca Maraykanka ka timid iyo Israa'iil oo ahayd in Duruusiyiintu magaalada iyaga ay leeyihiin. Duruusiyiintu marka waxay doonayaan magaalada keligood inay qaataan oo ay yeeshaan oo iyagu ay ku habsadaan, islamarkaana ay hadhowta ay ka samaystaan maleeshiyaad maxalli ah oo hub iyo saanad haysta, Israa'iilla ku xidhan. Taasina waa halista aadka ugu xoogan hadda. Marka waxaa laga doonayaa shuruudaha ay ku xidhayaan dadka wadaniyiinta waddankan usoo halgamay waxaa ka mid ah in Duruusiyiinta iyo Biduuniyiintaba lagu sameeyo hubka dhigis, oo haddii ay kooxdan oo leedahay annaga waddanka dowlad u ah, hubka iyagu ay la wareegaan, ammaankana iyagu la wareegaan, maamulla magaalada laga dhiso, dowladda toos u hoos yimaada, oo laga joojiyo in la yidhaahdo Duruusiyiintiina waxaa loo daynaya hubkiiyo saanadii inay haystaan, sirdoonka Israa'iil uu ku dhex jiro. Dabcan dadkii kale ee magaalada ka diidanaana ayagana la yidhahdo hubka laga dhigay, magaaladiina waa laga saaray. Arrintaas kolley maalmaha soo socda si unbay u qayoo doontaa. Iyadana wararka ugu dambeeya inta aan ka hayno waa intaas ebeed.